Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta YouTube aan salamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen cilada ugu saarnaa IDM keena markaan rabnaa video kusoo dhalisano Google Chrome markaan ku tuso. Marka sida cilada ugu saarta Google Chrome-kaaga, marka waxaa u baahan tahay Google Chrome ayaa gelaysaa, optionka tag, kadibna waxaad tagtaa more tools, kadibna waxaad tagtaa extension ayaad tegaysaa. Kadib marka extension tagtid, waxaad arkaysaa inuusan ku jirin Google Chrome, inuusan ku jirin. Marka waxaad samaynaysaa my computer ayaad tegaysaa ama my PC, kadibna waxaad tegaysaa drive C ayaad tegaysaa, kadibna program file ayaad kasii dooranaysaa, kadibna waxaad tegaysaa Internet Download Manager, kadibna file waxaa raadinaysaa ay ku qoran tahay IDM ayaad raadinaysaa ay ku qoran tahay GC. Kadibna markuu kusoo baxo browserka ayaa yareysanaysaa, kadibna waxaad dragging ku sameynaysaa Chromekii kale. Si toos markaa ku samaysid, waxa kusoo baxayo inuu kusoo daro inuu add ku dhahay IDM kaaga, kadibna waxaa add extensionka, kadibna sidaas ayaa ugu dartay. Marka video haddaan YouTube ka tijaabino oo rabto inaad soo download garaysatid IDM kaaga, isla marka aad dhahdo videoga aragtid, kan videoga aan ku dhufto, kadibna IDM ka sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Intaas waa cilada si sahal ayaad ugu saari kartaa. Ka ujeeda waxaad saarta soo download garaysanaysaa. Haddii xitaa kusoo dhaho download kalena, hoos le ka dhufanaysaa, continue leelada, wax dhib ma lahan. Failka haddii uu dib u soo dejina mar kale, saas ayay marka IDM ka ugu saari kartaa, waana fudud tahay. Marka insha Allah bidna kun waxaan umaleynaa inaa fahanteen casharkan uu fudud yahay. Wixii walaalkan aqoonta u faa'iiday. Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr. IDM kaagana waa sidaas, videogana waa kuu diyaarsan yahay. Waxa u baahan tahay oo keliya waxay tahay inaad videogaaga si toos usoo download garisatid. Insha Allah bidna kariim, ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.